Iyo Puntland wada shaqaynta aan leenahay, xidhiidhka gacan ku-dhiiglayaasha dalka gala. Hadda ka horba kuwaan sidan oo kale u dhiibnay baa jira. Waa waxayna ku baxsanaynin dalka gudihiisa Soomaaliya iyo Etoobiya. Dadkanu waa isku dal. Cid kasta oo falalkan oo kale geysata waxaan uga digaynaa inayna meelana ku badbaadayno, ay ka baaqsadaan oo sharciga la horgeyn doono. Hadda eedaysana waxaan kala wareegahayaa Xidig Siciid ayaan kala wareegahayaa Sheekh Xirsi oo dilay Cabdi Maxamuud Weyrax abbaaro 5-tii habeennimo yuu dilay, 8-dii bishii 10aad 2018 yuu dilay. Waxaa la horgeynay sharciga. Hadda waa dembiile, wuxuu ku xukuman yahay oon ku xukunnay cimrigaha ku furta, xabsi daa'im buu ku xukuman yahay. Farxad bay maanta ii tahay aniga taliyuhu inaan la kala wareegno. Muddo badan oon raadinaynay waan ku guulaysanay natiijadii, waana wada shaqayn sii socon doonta weeye, dibna u dhici mayso. Cid kastoo isku dayda falka noocan oo kale ah tallaabo sharcilaba laga qaadi. Wuxuu dilay qof Etoobiyaan oo dowladda deegaanka Soomaalida ah oo Etoobiyaan oo dammaanadiisa aan qaadnay. Waxaa waajib naga saaraa inaan sharciga horkeenno, waanu ku guulaysanay, alxamdulilaah. Guul iyo gobonnimo le. Wada shaqayntuna way ka si fiicnaan sidani. Horeyna waanu wada shaqaynaynay, haddana waan wada shaqaynaynaa. Waa wejigii koowaad ma aha iyo wejigii labaatoona. Gacanku dhiglaha xaggaa gala sidan iyo si lamidaan usoo dhiibaynaa. Dembiile kasta dalka kuma baaqan doono meellane. Shacabku waxaan uga digahayaa fal walba oo noocan oo kalea ciddii ku dhacda meellana kuma badbaadayso. Dalka inbaa kala dal ee dadku isku dad weeyo. Sidan iyo si lamidaan sharciga ugu soo dhoweyn doonaa cid walba isku dayda falkaa. Shaqo wanaagsan, taliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa intaas uu sheegay taliyuhu, intaa uu sheegay weeye. Boolisku meel uu joogo waa isku xiran yahay adduunku, waana wada shaqaynaya. Qof kasta oo eedaysana ah oo baxsada ama qof xukumanaa oo dambiila ah oo baxsada, goobta uu tagaa lagu qabanaya. Booliiskuna waa isku xiran yahay, shaqada waa wada qabanayaan, riboodka waa wadaagayaan, gruubkaa lagu wada jiraa, WhatsAppkaa laga xiriirayaa. Meesh kasta oo ciida ku nool yahay saasaa bay uga dhexaysaa wada shaqayntu. Haddana siduu ku sheegay, aniga bay waxay tahay maanta ugu horreysay aan kusoo wareejiyo, laakiin weligeed saasay u dhici jidhay. Wixii fakada oo xagga gacan ku dhiigla ah ama xagga gala ama eedaysnaa kale, saasaa loo qorayo, laisugu wareejinayay, ama xagga Etoobiya ku dhuunto ama xagga usoo dhuunto. Waana sidaa uu sheegay taliyuhu, dadku waa isku dad, dalku ha kala duwanaado, laakiin wada shaqayntu waa isku mid. Shaqada waa laga wada qabanayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay mar labaad, mar saddexaadba. Waxaana diyaar unahay inaan sii xoojinno wada shaqaynta ka dhexaysa Puntland iyo Etoobiya. Waa ogtihiinoo Interpolka, booliska adduunka, waxaa laga qabanayaa meel walba. Mombasa lagu qabtay, kuwaa Nairobi lagu qabtay, Addis Ababa kuwaa lagu qabtay. Saasaa boolisku wada shaqeeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo dembi galay inuusan meel ku baxsanayn, gacan ku dhiilaalka wax ka sameeyey meeluu laga galo ilaa Etoobiya lagu qabanaya, meel laga fakamaya darbida galo. Arrin farxad la weeyo, aad iyo aad u wanaagsan. Wasalaamu calaykum.